Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadeed ilaahantiin dhegeystayaal, meel kastoo kaga sugantihiin daafaha dunida. Halkan waa istuudiyaha koowaad ee Raadiyo Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Akhyaartaanu jecele, waxaanu soo gaarnay amintaanu hawada idiin soo mari jirnay warar wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo dacalada dunida aanu idinka haynay oo habeenkan oo kale idinka soo gudbino istuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla diyaara anigoo ah Mahad Xasan Xuseen Mahadgeele. Qodobada warka: madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socday urur goboleedka IGAD. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga agaasimay Universal TV ay maanta xabsiga u taxaabeen. Ururka gaadiidka waaweyn magaalada Berbera oo cabasho ka muujiyay wasaaradda gaadiidka Somaliland. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ayaa ka hadlay saameynta ay Somaliland ku yeelan doonto xaaladda ka jirta Itoobiya. Kuwaasi waa qaar ka mid oo qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee ururkaasi u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Maxamed Guyo, uu wehelinayo Cabdikariim Maxamed oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee IGAD. Ugu horey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wafdigan uga xog warramay xaaladda guud ee dalka, sidoo kalena wuxuu warbixin ka siiyey horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, taasoo ku timi wadajirka iskaashiga wadashaqayneed ee shacbiga iyo xukuumadda kala dambeeyey ee Somaliland ka soo talinaysay, taasoo sababtay in indhaha caalamku ku soo jeestaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan waxaa si qoto dheer looga wada hadlay arrinta Tukaraqo uu madaxweynuhu wafdigu u caddeynayay Somaliland aanay marnaba duulimaad ku ahayn dal kale, haddii ay cidi jirto dal duulimaadku ay Soomaaliya ku jirto 70 kilomitir oo leedahay Somaliland. Waxaa kaloo uu kulankaasi laga wada hadlay in IGAD taageerto mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda, khaasatan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka ee 5ta sane ee soo socda, iyadoo sidoo kalena laga wada hadlay wadahadladii Somaliland ee Soomaaliya ee la filayay inay furmaan dhowaan. Dhinaca wafdigu wuxuu madaxweynaha uga mahad celiyey sida qiimaha le u qaabileen una soo dhoweeyeen, waxayna Somaliland ku ammaaneen horumarka ay xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba gaadheen, iyagoo dhinacoogana ballan qaaday inay Somaliland waxba ka hagran doonin. Madaxweynuhu wuxuu kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, safiirka Somaliland oo fadhiya dalka Itoobiya Ambasador Cali Ismaaciil Cali Shomba iyo wakiilka Somaliland oo qaabilsan Midowga IGAD Ambasador Aadan Ismaaciil Jibriil. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga agaasimihii TV-ga Universal TV iyo sidoo kale nin dhowaan maamul goboleed kaga dhawaaqay Somaliland. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhigga agaasimihii TV-ga Universal TV ee magaalada Hargeysa iyo nin dhowaan sheegay inuu maamul goboleed kaga dhex dhawaaqi doono Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland sareeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle iyo afhayeenka ciidamada booliiska gaashaanle sare Faysal Xiis oo uu helinayo hoggaan ku-xigeenka ciidanka birmadka oo shir jaraa'id ku qabtay goor dhoweyd xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa sababeeyey sababaha loo xidhay labadaasi muwaadin. Ugu horreyn, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland ayaa faahfaahinaya sababta loo xidhay xadhigga agaasimaha Universal TV qaybta Somaliland, waxaanu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2018, waxaa ciidanka bileysku ay soo xidheen Maxamed, agaasimihii Universal TV, Maxamed Caabi Digaale, oo TV-ga uu mas-uul ka yahay laga sii daayay warar qarannimada iyo ciidannimada qaranka, ciidanka biliiska ku ah lafajab iyo qarankaba, iyadoo uu ku tilmaamay ciidanka biliiska ee howlgalka kaga jira Ceel Afweyn oo habeen iyo maalin u soo jeeda ummadooda siday u kala badbaadin lahaayeen, uu ku tilmaamay reer inay yihiin, taliyahana uu ku tilmaamay inuu reer yahay, taasoo qarannimadeenna iyo dowladnimadeeba meel weyn kaga dhacday. Arrintaa baadhisteedii baa ciidanku wadaa, sharcigaana la geyn doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale, afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland ayaa isaguna ka warbixiyey nin dhowaan sheegay inuu maamul goboleed kaga dhex dhawaaqi doono Somaliland, wuxuuna yidhi:
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinku sheegayaa ciidanka booliisku waxay shalay oo bishu ahayd 16 bishii labaad 2018kii ay ku xidheen magaalada Burco nin magaciisa lagu sheegay Saleebaan Ibraahim Maxamuud, kaasoo Burco kaga dhawaaqay in uu xukuumad samayn doono haddii aan waxyaabihii uu sheegay aan la fulin. Ninkaasi wuxuu galay Dembi ciqaabeed buu galay, khalkhalgelin buu galay nabadgelyada guud ee dalka ah, qarandibis buu galay, baadhista laga hor dhici maayo. Ninkaasi kolley dembi ciqaabeed buu galay, khalkhalgelin guud, nabadgelyada guud buu khalkhalgeliyey, qarandubis buu galay. Ninkaa kiiskiisa waa la baarayaa, si mugla loo baarayaa. Waxay ka soo baxaan haddii ka dhigo waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda leh. Dalka xukuumad buu leeyahay, madaxweyne leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Ninkii meelaha wax kaga dhawaaqa daadana sharcigaa lala tigsan doonaa. Waa mahadsantihi.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa. Ururka gaadiidka waaweyn ee Berbera ayaa cabasho ka muujiyey wasaaradda gaadiidka Somaliland. Siduu faahfaahinta warkaasi inugu hayo waryahayga magaaladaasi Berbera, Yaasiin Jaamac.
Boqolaal ka mid ah ururka gaadiidleyda xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera ayaa saaka isugu soo baxay cabasho ay u jeedinayaan wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo ganacsato ay sheegeen in ay faraha la soo galeen maamulkii ururkaasi gaadiidleyda. Guddoomiyaha ururkan gaadiidleyda Towfiiq Cabdilaahi Cismaan Raaxiye ayaana ku eedeynaya wasaaradda horumarinta gaadiidka in ay doonayso in ay iyadu u cumaamado cidda hogaaminaysa ururkaasi. Waxaanu sheegay in shantii cishe u dambeysayba agaasimayaal ka socday wasaaradda horumarinta gaadiidka ay faraha kula jireen ururka gaadiidleyda Towfiiq ee dekedda magaalada Berbera wax ka rara. Waxaana ka mid ahaa hadaladii xubnihii ururka Towfiiq iyo guddoomiyahooduba sida tan.
Waxaan anigu ku hadlayaa afka gaadiidleyda Towfiiq ee ururka Bariga Afrika Towfiiq iskaashatada, anigoo ah guddoomiyihii ururka. Waxaan halkan idinka sheegayaa, maamulka u soo gudbinayaa in ay niman ganacsata ay nagu soo qaadeen weerar qaawan markii hore, nimankaas oo doonaya in xafiiska gaadiidka inay burburiyaan. Nimankaasi waxay sameeyeen cid ay iyagu doonayeen bay yidhaahdeen, muxuu ahaaye, gaadiid shay dabadda ka keeneen. Dabeetana markii aanu ku nudhi naga daaya, qiimaha noo jebiya, qiimaha ayay noo jebiya, qiimaha markii aanu diidno aanu ku nidhi 2000 buu qiimahaasi go'ay, Jigjiga lagu geeyaa iminka. Iminkana maxay ahayd toy, wax kastaaba way kordheen, waxaanu kordhina mooye waxaanu dhimi karnaa ma jirto. Ayay keeneen inay na kala qaybiyaan, annagoo dad ka mida ay shakhsiyaad yar soo fuuleen oo yidhahdeen waxaanu ka dhigaynaa guddoomiye. Tii gaadiidku ka hor yimo wuu diiday, wuu joojiyey arrinkii. Markii tii la joojiyey haddana lagu noqday Hargeysa. Hargeysa markii lagu noqday, wasiirka leedhaa Cabdilaahi Abukore gaadiidka haysta dawladda ayaa loo tegey. Ninkiiba agaasimayaal soo diray. Wuxuu yidhi intuu Berbere iska yimi buu yidhi guddoomiyennimadii baa kaa qaaday, nin baanaa saaray kale. Arrintaasina wax dhacay oo dee urur bareefada inay dawladdu toos u farageliso wax ka dhacay waddanka maaha. 24 sannadood ayaanu urur ahayn gaadiid oo Berbere degan. Ilaa maxaa ahaa Jibraahin Cigaal baa sharciyaddana siiyey, sharciyaddii guddoomiyihii sideedaad baanahay. Cid tidhi wasiir baa ku magacaabaya maanta ka hor may dhicin kuna eryaaya. Xafiiskaygii laba askari baa la dhigay. Arrintaa iminka wiig baanu ilaalinay nabadgelyada, annagoo ixtiraamayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan deg deg wax looga qaban arrintaasi way fool xumaanaysaa. Waxaanaanu leenahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, waxaad tihiin mujaahidiintii dalka u soo halgamay. Gaadiidkani waxay ahayn kuwii aa soo fuusheena tiknikada idiin ahaa ee ku soo halganteen. Maanta waxaanu idinka eegaynay, waxaanu nahay ururkii gaadiidka Berbere codkii ugu badnaa idinka siiyey, taageeradii ugu badnayd. Waxaanu intaa rajaynaynay inaa wax noo qabataan oo ganacsatadan na qabsatay ee iyadii tidhi ganacsatana annagaa, gaadiidlayna annagaa.
Waxaan u sheegaynaa dawladda faragelin qaawanayaana lagu soo sameeyey oo wasiirku nagu soo sameeyey, guddoomiyahayagii oo aanu barayfid ahaa oo iskaashatada Tawfiiq oanu caadi u dooran jirnay ayaa agaasimayaal dafna la soo siiyey, la isku kaayo dhuftay. Baryahan oo dhanba hawshaasaa lagu jiray magaaladii.
Markaa waxaannu doonaynaa inaan cidina soo faragelin, guddoomiyaha iyaga la soo faragelin, shu'uunta iyadana la soo faragelin. Wixii ay dawladdu nagu leeday iyo wixii arrinaheedna looga baahdo, hadday macaawimo tahay iyo hadday cashuur tahay iyo hadday wax kasta tahay, diyaar baanu u nahay.
Markii hore guddoomiyaha waxa uu lahaa ururka gaadiidka ee Tawfiiq ayuu guddoomiye ka ahaa, si madax bannaan ayaanu u doorannay. Iminkana isagii ayaa jooga, ina Raaxeeye, isagaana guddoomiye ahaanaya. Waxa weeyaan nimankana kala qayminaya nugu soo duulay waa shirkadaha lacagta haysta ee qandaraaslayaasha ah ahna gaadiidku inuu kala, waxaanay doonaya inuu gaadiidku kala jabo.
Waxaan halkan ka sheegayaa in gaadiidka la marmadoobaayay, annagoo ah daabulayaashii magaalada Berbera, in baabuur Itoobiya ka timi oo la marmadoobahay ay daabulkaygii guraan oo inaga boobeen.
Guddoomiyaha iyagana meel lagaga dhacay, suuqa Berberana ay ku rogaan gudihiisa, taas oonu xaq u lahayn. Guddoomiyaha iyagina meel lagaga dhacay oo Hargeysa laga soo magacaabay guddoomiyaha aanaanu garanayn oo cusub.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ayaa ka hadlay saameynta ay Somaliland ku yeelan doonto xaaladda dalka Itoobiya.
Runtii arrintan Ethiopia guud ahaanba degnaanshaheeda iyo mandaqadu aad iyo aad bay isugu xidhan yihiin. Waa waddan muhiim ah, waa waddan hadilmay dhaqaalihiisu aad iyo aad u kobcayo, oo xagga dhaqaalaha maanta Geeska Afrika waddanka ugu hadilmaya maxaa horreeya uu eegyahay. Isaga iyo Kenya labaduba ay hadilmay aada u wanaagsan yihiin. Waa waddan hadilmaya muxuu ahaa dhibaatada ka taagan Soomaaliya hadilmaya door ka ciyaaraya. Waa waddan hadilmaya Somaliland hadilmaya muxuu ahaa si aada iyo aad u ballaadhan ay isugu xidhan yihiin. Kolkaa dhibaatada hadilmaya halkaa ka dhacdaa waa mid aan saameynahaynuna Etoobiya hadilmaya muxuu ahaa mandaqada Geeska Afrika oo dhan saameynaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey dad tahriibayaal Soomaaliya oo laga soo qaaday dalka Liibiya, halkaasoo muddooyin ku xidhnaayeen. Dadkan ayaa iskooda u go'aansaday inay dalkoogii hooyo dib ugu soo laabtaan kadib markii ay dhibaatooyin kala kulmeen kooxaha dadka ka ganacsada ee loo yaqaano magafayaasha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacay in xukuumadda ay dadaal badan ku bixinayso sidii ay ugu soo badbaadin lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka dibaddiisa, islamarkaana ay hore dalka lagu soo celiyey maxaabiist laga soo qaaday dalal dhowra oo ay muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaayeen. Mudane Khadar sidoo kale wuxuu xusay in xukuumaddu ay sii wadaso dadaalada ay ugu jirto badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalka caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dhallinyaradani bilow u yihiin kooxo kale oo ku sugan dalka Liibiya, kuwaas oo dalkooda dib lagu soo celin doono. Xukuumadduna waxay diyaarinaysaa sidii ay ugu habbooneyd uguna dhaqsaha badneed ee laga soo qaadi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Liibiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa wakiil cusub u magacaabay dalka Yeman. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio ayaa wakiil cusub u magacaabay dalka Yeman, sida lagu baahiyey website-ka UN-t. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa Martin oo u dhashay dalka Ingiriiska u magacaabay inuu noqdo wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dalka Yeman. Master Martin ayaa khibrad u leh xaaladda khilaafaadka, wadahadalada, dhexdhexaadinta iyo arrimaha bini'aadanimada, kaasoo kasoo shaqeeyay wadamo kala duwan. Sanadii 2014 wuxuu agaasimaha fulinta ka ahaa Macadka Nabadda ee qaaradda Yurub. Sidoo kale wuxuu noqday la taliyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dalka Suuriya, madaxa howlgallada Qaramada Midoobey ee Suuriya iyo agaasimihii xarunta dhexe ee Jiniifa. Guud ahaan intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa kheyraataanu jecelen war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo dacalada dunidaadii ka haynay oo si tooseedii ka mineeyey istuudiyaga koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaad ila socotiinaya anigu waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgele. Warkan war lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.